Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya marka hore dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee halkaan iga daawanaya, meel walbood joogtaan iyo si walbood ii maqlaysaan. Waxaan muuqaalkan kusoo gudbinayaa dhowr arrimood oo kala duwan. Waxaan marka hore dul mari doonaa waxyaalihii ugu dambeeyey qaraxii ka dhacay Zobe. Waxaan kaloo ka hadli doonaa madal lagu bedelay baarlamaankii dalka oo la wareegtay awooddii dalka oo dhan. 7 ilaa iyo 9 nin ayaa la wareegay awooddii dalka oo dhan. Waxay rabtaba ha noqoto. Maxay ku heshiiyeen? Maxaa lagu midoobay? Maxaa ka soo bixi kara? Asagu u badan doonaa falanqaynteena qaybta ugu badan. Waxaan kaloo finally ka hadli doonaa reer galbeedka oo aan raalli ka ahaynba in Al-Shabaab laga adkaado. Ayadana meel baan idinka tusi doonaa. Intaasu daaraya muuqaalkeenna. Soo dhawaada meel walboo joogtaan. Haddii aan ku bilaabo qaraxii ka dhacay Zobe, ugu yaraan 120 qof in ka badan ayaa ku dhimatay inta la xaqiijiyey. Waxaana jira dad kale oo aad u fara badan oo missing ah ama la la'yahay oo aan geeri iyo nolol midna lagu hayn weli. Markaa way soo badanaysaa dhimashada dadku marka ku dhintay inta hadda lahay so far oo 120 qof, wayna ka badan kartaa. Dhaawacu runtii waa tirabeel. Ilaa iyo magaalooyinkii magaalada oo dhan ayuu meel walba ka yaalaa. Xaafadahana si ba'an baa loo geeyey, isbitaaladana si ba'an bay u yaalaan. Allaha caafiyo inta dhibaatada ay ka soo gaartay qaraxaasi. Waxaan ilaa iyo hadda aan jirinin tallaabo ay dowladda ka qaaday oo dadkaasi dhaawac ah ee ay soo gaaray dhaawacyada ba'an cid ilaa iyo hadda dibadda u qaaday oo isbitaallo u raadisay ma jiraan. Guryahooda iyo isbitaalladii magaalada unbay yaallaan. Sidii aynu ku naqaanay, cid arrintaa qabatay ma ay jirto. Waxaa kale oo runtii la yaab leh oo aanan weli fahminin, ilaa iyo hadda ma ay jirto dad loo soo xirxiray qaraxaasi oo baaritaan ah oo la sameeyey. Ilaa iyo hadda ma jiraan. Sidoo kale ma jiraan saraakiil shaqadoodii ku weyday qaraxa oo musiibada ah. Ilaa iyo hadda ma jiraan. Waxaa la ogyahay inay checkpointiyo soo mareen, waxaa la ogyahay in lasoo dhexmarsiiyey qaybo ka mid a ciidanka dalka, laakiin ilaa iyo hadda isla xisaabta noocaaya oo dhacay ma jiro. Cid xil laga qaadana ma jirto, cid loo soo qabtana ma jirto. Howlgal ay dowladdu samaysay oo xataa oo laga daba tegay oo lagu baarayo Al-Shabaab magaalada ku jira xataa ilaa iyo hadda ma ay jiraan. Sidaas oo ay tahay ayuu madaxweynihii dalka isaga tegay oo uu aaday dalka dibaddiisa. Muddo laga joogo ilaa iyo 10 maalmood baan idiin sheegay madaxweynuhu inuu aadi doono shir ay isugu imaanayaan dowladaha Carbeed oo ajandaha looga hadlay uu noqon doono qadiyadda Masar iyo Etoobiya. Madaxweynuhu waa iska tegey. Ummaddii oo musiibo dhex taalla ayuu madaxweynuhu ka taga. Ma jirto tallaabo la qaaday, arrintaasna halkaasay taallaa. Waxay muujinaysaa marka ama dhinta ama noolaada, cid shuqul idinku leh ma jirto. Waa weji melihi oo toosa weeye hadalka madaxweynaha madaxweynuhu ugu baxa. Qodobka intaasaan oga baxaya. Wixii kaloo ka soo baxa kolley waan arkaynaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo madal baa la sameeye. Madashan hadda la sameeyey ma aha markii ugu horreeyey ee la sameeyey. Termkii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud oo uu dalka madaxweynaha ka ahaa, sidaan oo kaleeto madasha maanta la sameeyey oo kale waa la sameeyey. Sawirka halkan yaalla markaad fiirisaan waad arkaysaan ragga meesha dhooban. Madashaasi waxay ahayd madal lagu bedelay baarlamaankii dalka oo awooddii dalka oo dhan markaasi xambaaratay. Labadii hay'adood ee dalka ugu sarreeyey baa la isku jamciyey, hal baa laga dhigay hadda, laakiin intii baa laga badiyey. Waa hay'addii sharci dejinta iyo hay'addii fulinta iyo hay'addii kaleeto iyo hay'adihii kale ee dalka jira o dhan baa inta la isku jamciyey baa sagaal nin waxaa laga dhigay inay markaas yihiin madal ayaga go'aan ka gaaraya dastuurka, go'aan ka gaaraya amniga, go'aan ka gaaraya heshiisyada caalamiga ah, go'aan ka gaaraya tallaabo walba, heshiiskay rabaana galaya, isla markaasna wixii ka soo baxa iyaga waxa ay leeyihiin ay markaa noqotay. Waa maxay markaa qorshaha ay madashan loo sameeyey? Ayaan ku bilaabayaa falanqaynteeda. Qorshaha ugu horreeya oo madashan loo sameeyey waxaa weeye, kow, waa in baarlamaanka awooddiisa hoos loo dhigo oo talo walba oo la doonayo in la fuliyo, heshiis walba oo la doonayo in la galo, in sagaalkaa nin ee halkan kaga muuqataa marka ay galaan oo aan baarlamaan loo baahan. Taa waa qorshaha ugu horreeya. Qorshaha labaadna waxaa weeye in dhaqaal laga sameeyo oo mashruucyada kuwa shidaalka ah iyo kuwa kaleeto iyo saldhigyada la siinayo dowladaha Carabeed iyo dekadaha la iibinayo, in qorshayaashaasi markaasi ay sagaalkaa nin ka fadhiistaan oo iyagu ay ka heshiiyaan, lacagta ka soo baxdana iyagu ay kala qaataan, kabacdina sidaa lagu socodsiiyana waa qorshaha labaad. Qorshaha saddexaadna wuxuu noqonayaa markaa in la samaysto muddo kordhin guud oo maamuladaana loo kordhiyo, madaxweynaha dowladda oo haddana aan xataa 5 bilood jooginina uu muddo kordhin samaysto. Waxaan arki jiraa in muddo kordhin la sameeyo markii xilku dhammaado, laakiin muddo kordhin la bilaabayo iyadoonba xataa hal sana aan la jooginin waa la yaab. Laakiin ajendayaashay ka mid tahay in muddo kordhin maamulada loo sameeyo, dowladda dhexna markaa ay samaysto oo meesha la iska sii joogo intii muddo.
Finally, waxaa kale oo qorshuhu ka mid yahay in dastuurka dalka sidii doona laga yeelo, wixii doona laga bixiyo, wixii doona la geliyo, wixii raba laga sameeyo, arrimihii jimsiga iyo waxaayoo dhan lagu daro, wixii la doonaya laga bixiyo, ayadoo markaas la isticmaalayo awoodda sagaalkaa nin ee lagu soo koobay dowladnimadii dalka oo dhan. Waa maxay faa'iidada ugu jirta Xasan Sheekh Maxamuud inuu waxaa sameeyo? Waase maxay faa'iidada ugu jirta inay maamul goboleedyadu ay sidaa sameeyaan? Way su-aasha kaloo isweydiinta mudan. Xasan Sheekh Maxamuud haddaan ku bilaabo, Xasan haddii uu baarlamaanka iska xiro, waxa meesha uu ka helayaa wax accountability Xasan ma jirto. Cid baarlamaanka uga yeeraysa iyo mooshin iyo waxaa ma jirayaan. Xasan waa freedom. Marka number one advantage bay u tahay, accountability meesha ma jiro. Midda labaad waxaa weeye, ra-iisul wasaarihiisa iyo xukuumaddiisa fashil walba oo ku yimaada, ayaguna cid mooshin ka keenaysaa ma jirto, meeshay iska joogayaan. Wasiirka amniga ninkii lagu sheegayey, cid maqashay ma aragteen? Cid sheegtay xataa ma aragteen? Meeluu jiro hadalkiisa ma aragtay? Xataa wejigiisa ma garanayno. Qayb badan inaga mid a meeluu jiro cid garanaysaa ma jirto. Marka waa cid walba oo asaga la socota, xukuumaddiisa ka midka ah, waa free weeye, asaguna waa free. Qarax walba oo la geysto cid looma cayrinayo, wasiirka looma yeerayo, su-aal lama weydiinayo, waa freedom bay haysanayaan. Qodobka saddexaadna waxaa weeye advantage oo Xasan iyo kooxdiisa ay ka helayaan waa dhaqaale aruursi. Dhaqaalo badan baa soo gelaya, meel walba corruption baa ka soo gelaya, lacagahaasi waa la qaybsanaya. Marka dhaqaalo badan baa jeebka gelaya, niman dhaqaalo badan aruursa ayay noqonayaan oo termkooda runtii ka faa'iidaysto, si fiican u shaqaysta. Afar, muddo korrina way helayaan oo muddo badan bay sii joogayaan, inta ay doonaan bay joogayaan, maadaama muddo kordhinta la sameeyey ayaguna qayb bay ka noqonayaan. Finally, Xasan advantageka uu ka helaya waxaa weeye buuq kaga imaanaya maamul goboleedyada iyo wasaaradaha iyo baarlamaanka iyo meel kale ma jirto. Shacabkana cid dhegaysanaysaa ma jirto. Waa halkii uu ka oran jiray Soomaali heshiisa, caalamkan heshiis la, caalamkan waxay doonayaan baa la siinayaa. Dadka heshiiska laha uu sheegana Xasan waa sagaalkan nin iyo asaga ayaa heshiis ku ah in dalka ay waxay doonaan ka sameeyaan. Aydaas wuu helaya. Markaa maamuladu maxay ka helayaan? Haddaan ku bilaabo Siciid Cabdullaahi Deni, extension ma helayo. Systemka ay Puntland u dhisan tahay ma aha system extension laga samayn karo, lakiin asaga muxuu helayaa? Wuxuu helayaa dhaqaalo badan buu helayaa oo doorashada uu ku galo. Dhiil walba wuxuu ku qaadanayaa lacag buu ku qaadanaya, ama Puntland ha qaabilsanaada ama yuusan qaabilsanaanin. Heshiiska hadda Coastline lala galay Puntland shuqul kuma lahan. Meelaha laga gadanayo bloggaas waxaa ka mid ah Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo meesha loo yaqaano iyo Galmudug weeye. Sidaa daraaddeed wuxuu qayb ka qaadanayaa dhiil walba oo lacaga Coastline laga qaatana qayb buu ka qaadanaya. Siciidan marka intaan uu joogo dhaqaalo badan buu helayaa, marka saabuu la qaylaya Siciid ma jirto. Lafta Gareen asaguna muddo kordhintii lagu haystay baa xalaal u noqonaysaa. Cabsi ka jirtay dhanka Xasan Sheekh Maxamuud weerar looga soo qaado oo maamulkiisa iyo xilkiisa lagu qabsado, asana meeshay ka baxaysaa, dhaqaalo badanna wuu helayaa, asaguna meeshaasu marka ku naaxaya, freedom buu ku helaya isaguna. Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyaguna muddo kordhin bay helayaan, dhaqaaley helayaan, wax walba oo maamulkooda ka dhaca iyo Al-Shabaab walba ay qabsadaan, maxaa la yidhahdaa, cid mataqaanaa u tagaysa ma jirto, xilkoodana way sii joogayaan. So marka cid walba waa win win. Sagaalkaana meesha isugu timaaday waa win win, cid walba marka waa happy, cid qaylinaysaa ma jirto. Muuqaalkii ama sawirkii hadda kahor aan idinla wadaago oon idin iri nimankan maxay la qoslayaan, dadku siyaabo badan bay u falanqeynayeen, laakiin maanta aynu fahmayna waxay la qoslayeen waxaa weeye waa win win. Cid walba waxay helaysaa marka advantage bay helaysaa, dhaqaalay helaysaa, muddo kordhin bay helaysaa, raaxay helaysaa, xilli ku fiican oo ay dhaqaale ku arursan karaan way helayaan. Dalna cidnada shuqul alba kumaysan lahayn. Dhanka kale, markii aad si dhab ah aad u fiiriso, waxaad arkaysaa in maamul goboleedyada waxaasoo advantage Xasan ka qaadanaya ama faa'iido oo ay Xasan ku haystaan, haddana il gooni isaga fiirinayaan. Markii aad fiiriso heshiiskii shalay soo baxay ee la yidhi Madasha Wadatashiga Qaran ayuu ka soo baxay, markii aad si dhiib ah u fiiriso waxaad arkaysaa inay ku dhex jirto inay ilna Xasan isaga fiirinayaan, ilna ay heshiis la geliyaan oo ay dhaqaala kaga qaadanayaan. Waxyaalaha keenaya inay iska fiiriyaanna waa cabsi ku jirta. Waxyaalihii ay hadda joojiyeen waxaa marka ka mid ah in howlgallada Al-Shabaab ay noqdaan kuwo lagala tashado ayaga oo lagu sameeyo waxa loo yaqaano strategy guud in markaa howlgallada loo sameeyo. In sidoo kaleeto la joojiyo dhismaha ciidankana qayb bay ka tahay, walow aan waraaqda lagu soo qorinin, laakiin haddii aad si dhaba u akhriso aad fahmi karto sida ereyada laisugu aadiyo. Waxaad fahmaysaa inay ay ku dhex jirto inaan ciidan dambe oo Soomaalida aan la dhisi doonin iyo in howlgalladii socday, kuwii Hiiraan, kuwii Shabeellada Dhexe, waxay dhan way istaagayaan, waayo waxay u baahanayaan in wax laga weydiiyo Cali Guudlaawe bay u laabanayaan, maadaama la yidhi waa in maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ay heshiis ka galaan howlgal walba oo la sameeyo oo strategy guud mataqaanaa ama qaran la sameeyo.
Markii la samaynayana waa in guddi loo soo saaraa, guddigaasoo ka kooban maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Waa la dagaalanka Al-Shabaabka. Waxaa la doonayaa in laga fariisto markii dagaal la qaadayo, isla markaasna guddi loo xulo, guddigaasoo maamul goboleedyada dowladda dhexe ka socda. Markaa kabacdi baa haddii lagu heshiiyo dagaal la qaadi karaya. Inta ka horreysa wax dagaal la qaadaya ma jirto. Macnaheedu, reer Hiiraan hadday horey uga qaylinayiin Cali Guudlaawe, waxay hadda ku qasban yihiin inay Cali Guudlaawe hoos tagaan. Waxaa sidoo kale meesha ka baxaya mashruucii lagu taageerayay Macawisleyda, waayo hub iyo dhaqaale iyo budget iyo amar la siin doonaa ma jiro cid ka baxsan ciidamada dowladda iyo kuwa ay maamul goboleedyada ay leeyihiin, sida heshiiska ku xusan. Waxaayoo dhan marka way istaageen. Waxaad marka arkaysaa in howlgalkii la doonayay in la yidhi Al-Shabaab baa lagu qaadayaa gebi ahaanba wuu istaagayaa. Ma arkaysaan? Marka ma Xasan baa lagu cadaadiyey oo maamul goboleedyada diidanaa oo ku cadaadiyey, mise asaga, maxaa la yidhahdaa, qaab uu dagaalkan uga baxo ayuu la'aayo, wuu ku fashilma? Ma garanaya midda ay tahay sababta keentay, laakiin gebi ahaanba markaad waraaqda akhriso waxaad arkaysaa in dagaalkii lagula jiray ururka Al-Shabaab uu istaagay baad arkaysaa, istaagayo. Markaad heshiiska fiiriso, waxaa la isku imaan doonaa December, bisha dambe ee nagu soo aadan. Waxaa laga wada hadli doonaa sidii arrimaha looga tashan lahaa. Inta ka horreysa marka cid tilaabo qaadi kartaa ma jirto, waayo tash bay u baahan yihin baa la yidhi. Oo maxaa tash u baahan? Waa in Al-Shabaabka lala dagaal tash u baahan baa la yidhi. Ma arkaysaa taas? Marka ayaduna waa Allaha arusho. Arrintaani maxay dowladnimada Soomaaliya u keeni kartaa way su-aasha ugu dambeeya intaana qodobkan aana ka bixinin. Markaad meel walba ka istaagto, arrintaani iyo heshiiskani iyo madashaan iyo waxaan la sameeyey waxay dhabarjab ay ku tahay dowladnimadii Soomaaliyeed oo aynu dhisaynay. Waxaynu jab ku tahay hamigii aynu ka qabnay dalkan inay dowladnimo ka timaado oo dhan baa burburaysa. Waxyaalaha ugu horreeya oo imaanaya waxaa weeye heshiisyada lagu heshiiyey ee batroolka iyo waxaan la gelayo waxay dalka u horseedayaan runtii inay istaagto deyn cafintii, waayo wax walba oo aan transparency ahayn ama aan daah furnayn oo heshiisa waxay dhibaato u keenayaan deyn cafintii, waayo deyn cafintii waxaa loogu talagalay inay ahaataa mashruuc daah furan. Waxay kaloo inoo keenaysaa hubka Xasan uu qaybinayo oo qabaa'ilada iyo meelaha qaldan la geynayo oo aan, maxaa la yidhahda, la tira koobinin oo aan la gelinin baqaaradii dowladdu ay lahayd, oo hadda la sheegay inay reer galbeedku baaritaan ku hayaan. Ayaduna waxyaalaha inoo keeni karta waxaa weeye saddex ilaa iyo afar qodob oo ka mid ahaa chapter 7 oo laga guray dowladnimadii Soomaaliya 5-tii sano lasoo dhaafay baa dibna lagugu celin doonaa. Qodxadna laga bixiyey baa dibna lagugu mudi doonaa, maadaama aynu dib ugu laabanay waxaynu ka tanaasulnay mar hore. Waxaa kaloo oo meeshaan ka imaan doonaa in ciidamo badan AMISOM la keeno, ay mashaariicdii iyo qorshihii AMISOM iyo African Unionka ay dhaqaale ku sameynayeen asna dib loo soo xoojiyo. Waxaynu arkaynay labadii asbuuc oo lasoo dhaafay in dowladda Kenya ay tababarayso kumanaan askari inay tababarayso, isla markaasna la doonayo in Soomaaliya la keeno si ay ugu biiraan ATMIS oo dhaqaale looga sameeyo. Waxay Kenya naawulaysaa in sanadaha soo socda lacagta Soomaaliya laga qaata ciidamada dowladda Kenya oo dhan marka ay kafargarayaan. Jabuuti iyo kuwa kalena ayagana waa sidoo kaleto. Arrintaasna dib baa loo soo xoojin doonaa, maadaama ciidankeenni uu sii fashilmayo. Damoo ciidankeennii la jejebiyo, damoo ciidankeennii la soo riixo, damoo ciidanka qabaa'il loo kala qaybiyo, hubka Al-Shabaab buu gacanta u geliya, Al-Shabaab baa soo xoogaysanaya. Waxaana markaa la promote garaynaya, kor loo qaadaya markaasi in ciidan badan AMISOM dalka ay yimaadaan, dhaqaale ku qaataan. Taa marka halkaa finally, markaad si ayadana dhaba aad u fiiriso, reer galbeedku raalli kama Al-Shabaab in laga adkaado. Waxaan aaminsanahay oo aan tuhumayaa in reer galbeedku doonayaan Soomaaliya in sidii Afghanistan ay Al-Shabaabku la wareegaan. Saddex sababood baan idinku tusayaa inay waxa ay doonayaan reer galbeedku. Midda ugu horreysa waxaa weeye madaxdii Al-Shabaab ee Al-Shabaabka ka soo baxday dowladda Soomaliya inay ku biiraan reer galbeedku raalli bay ka yihin. Axmed Madoobe, Rowo Mansuur, hebel hebel hebel, you name it, kuwaa jira haddadaan laisku haysto oo la doonaya in maarayaal loo isticmaalo oo dowladda lagu daro, oo Mahad Salaad iyo Xasan ay doonayeen oo lagu dhegan yahay baa jiro, kabacdina ay la carareen. Haddii marka dowladaha reer galbeedka sida Maraykanka iyo dowladahaasi ay ka dhab tahay inay argagixisada la dagaalaan, waxaayoo dhan way diidi lahaayeen. Oo say u diidayaan? Waxaa jira dad marar badan bay sameeyeen dowladihii ay faraha kula jireen Maraykanka iyo reer galbeedka oo dhan, waxa way u diidi jireen. Laakiin hadda inay ogolaadaan waxay ka dhex muuqataa inaysanba Al-Shabaabka ayagu aysan dhibaato u aragba, in dalka qabsaan inaysan wax dhibaato u aragba. Ma arkaysaan? Waxaa jira dad caalamka jira oo Soomaali ah oo wadaaddo ah oo hal hadal bay yidhaahdeen dartood loo saaray cunaqabatayn, Maraykanka looga tahriibiyey, xabsiyo la geliyey. Warabood nimankii Al-Shabaab ku jira oo sharciya haysta oo adduunka freedom ku jooga oo cid la hadlaysa aysan jirin. Waa maxay differencega udhexeeya Sheekh hebel oo la xiray oo la cayriyey oo wixii rab lagu sameeyey because hal hadal buu Al-Shabaab ku taageeray lagu eedeynayo, Iyo ninkii Al-Shabaabka ahaa oo dowladda ka mid noqday, differencega reer galbeedka u dhexeeya adduunka kala goosta. Waxaa kale oo jira shirkaddii la odhan jiray Albarakaat ee horey loo xiray ee lagu eedeeyey inay argagixisada ay finance garayn jireen, ee horey loo xiray ee Soomaalidu ay lahayd. Wixii loo xiray waxay ahayd argagixisa mataqaanaa ayay taageereen ama dhaqaalaha ayay u dhex maraan baa ayaa loo xiray. Ka warrama Hormuud iyo Dahabshiil oo maanta inta la ogyahay inay dhaqaalo badan accounti ah ee Al-Shabaab oga xiran yihiin. May reer galbeedku xiraan? May freeze garayaan bangiyadaasi? May qabtaan lacagahaas? May istaajiyaan? Meel bay yaalaan lacagahaas, yaalaan lacagaha bangi Salaama yaalla Maraykanka waa lagala bixi karaa. Lacagta Maraykan baa looga diri karaa xagga, raalli bay ka yihiin. Transferka waa la ogol yahay, lacag baa lagala bixi karaa, heshiis bay leeyihiin, waxba dhibaataa kuma qabaan. Waana la og yahay inay Al-Shabaab lacag u taala. May qabtaan? Waxay ku tusaysaa marka dhaqaalahooda inaysan qabaninna, dee inay raalli ka yihiin bay idan muujinaysaa. Finally, hub casri ay haystaan. Waxaan aaminsanahay haddii reer galbeedku ay dhab ka tahay inay Al-Shabaabka la dagaalamaan, magaalooyinka ay haystaan hal maalin bay drones bis ku layn karaan. Waxa waxay magaalada joogaan, hubka ay haystaan iyo abilityga leeyihiin, hadday doonayaan inay naga caawiyaan, hadday doonayaan inay laayaan, hal maalin bay layn karaan, one single day bay layn karaan. Awooddaasay u leeyihiin, laakiin ma doonayaan. Maxaa hortaagan? Adigu isweydiyo hortaagan. Marka dhankaa markaad ka fiirso, waxaa arkaysaa reer galbeedku raalli kama ay aha dagaalka lagula jiro Al-Shabaab inay dalka qabsadaan iyo in kalena shuqul kuma ay laha. Soo marka Soomaaliya halka ay ku socotaa Ilaahay baa garanaya, laakiin meel qurxan ma aha. Dowladnimadiida halkaasaa la geeyey. Nimankaana waxaa ka dhex muuqata inaysan Al-Shabaabka aysan diidanayn. Soomaalidiina waa middaa la xasuuqayo. Ma garanaya marka halkaa loo soo.